Xuquuqul-insaanka qaranka ayaa magaalada Berbera ka daafuray tababar ku saabsan kor u qaadidda xuquuqda aadamaha iyo sidoo kale xidhiidhka booliiska. Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, xildhibaano ka socotay golaha wakiilada, mas-uuliyiin ka socday xuquuqul insaanka iyo sidoo kale ciidanka booliiska ayaa ka qayb galay furitaankii tababarkani. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey wakiilka ah komishinka xuquuqul insaanka ee gobolka Saaxil iyo saraakiil sare oo ka socotay komishinka oo ka warramay tababarkan iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo weliba muddada uu socon doono.
Kulankan aynu halkan u fadhinaa waa kulan aad u qiimo badan oo aynu doonayno inaynu ku fahanno xidhiidhka ka dhexeeya kuna xoojinno bulshada iyo booliiska. Booliisku wuxuu ugu jiraa kaalin muhiima bulshada. In ma odhan karo xuquuqda aadanaha amabase xuquuqda bulshadiinna garan maysaan, balse waxaan odhanayaa keliyata waa jadiidin iyo boodhka katun haddii ay jirto wax xagaldaa xuquuqeeda. Anigu hadalkaygu keliyata waxa weeyaan, maadaama xafiiskaygii gobolka Saaxil la joogo, inaan u mahadnaqo ka soo qaybgalayaasha, islamarkaana aan soo dhoweeyo mas-uuliyiinta iyo macallimiinta. Waxaanan leeyahay xafiis ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu mar kasta aanu garab galno bulshadeeda intii u baahan kordhin aqooneed iyo shidaalin shaqo, because of tababarkanu wuxuu shidaalinayaa oo qudhaata shaqada. Waxaa kaloo iyadana aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo inala joogta gaashaanla sare Hibo Saalax, oon aad iyo aad ugu mahadnaqayo kuna farxo runtii, oo ay tahay hablaha hoggaanka aan ku farxo marka.
Mashruucani waa mashruuc ka mida rule of law oo ay iska kaashanayaan ama fulinayaan UNDP iyo Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka. Tababarkan waxaa laga soo qabtay gobolka Sool, sidoo kale waxaa laga soo qabtay gobolka Togdheer. Maanta waxaynu joognaa gobolkii Saaxil. Iyana waxaa lagu rajo weynay in ayaamaha dhow laga fuliyo Awdal iyo Hargeysa. Tababarka dhexdiisaynu ku qaadan doonaa wixii aynu dulucda iyo wixii ku dhex jira.
Doono midaynu ka wada faa'iidaysano, isagoo aan ahayn tababarkii ugu horreeyay aynu isku nimaadno. Insha Allah aan noqona doonin kuwii ugu dambeeyey, qaar kale aan isugu iman doono. Tababarkana wuxuu daba socdaa tababaro hore oo aynu ku soo qabanay Hargeysa, oo tababarkaa kuwii tababarada qaatay ay sii tababarayaan ciidanka biliiska kale, saa hore loo sheegayna ku saabsan xuquuqda aadamaha iyo community police ama wada shaqaynta bulshada iyo ciidanka biliiska. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Human Rights Commissionka ama guddiga qaranka ee xuquuqul insaanka oo si wanaagsan u soo abaabulay hawsha.
Saraakiil ka socotay ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale ciidanka booliiska ee Jamhuuriyadda Somalilan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey tababarkan lagaga hadlayay xuquuqda aadamaha iyo ciidanka booliiska, waxaanay ka warrameen tababarkan iyo qiimaha ugu fadhiyo ka qayb qaatayaasha, iyagoo ku booriyey inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo.
Haddaan nahay ciidanka booliska, isdhexgalka booliska iyo bulshada waa wada shaqaynta booliska iyo bulshada. Innagoo mar hor awalba wada shaqaynaynay, boolisku waa ilaaliyaha xuquuqal islaamka. Qof kasta oo bili-aadano ama la dulmaya ama wax isagu sameeya, had iyo jeer innagoo u taagnan inaan ilaalino qofka xaqa uu leeyahay ama bulshadu xaqa ay leedahay, ku xun iyo ku sanba inaan ka qabanno ama ilaalino. Waxaa tababarkani muhiim inoogu yahay oo koruqaadista isdhexgalka booliska, wada shaqaynta booliska iyo bulshada, innagoo ka faa'iidaysanayna. Waxaa ku dardaarayaa ciidanka booliska, maadaama maanta 25 ciidanka booliskii halkani tababarku uga furmayo gobolka Saaxil, waxaa sharaf noo ah inaan soo dhoweyno, inaan dhegaysanno, inaan ka faa'iidaysanno si aan ugu amal fallo inteenna kale hadhayna hanu wax ugu saan uga faa'iidaysan lahayn, wax ugu bari lahayn.
Shaqeeyaan inta badan international lagu mataaneeyo. Marka inagoo markii horeba ku shaqaynaynay, maantana inaynu fiiro gaara usii yeelano, maadaama oo wadanku uu xaalad doorasho ku jiro, dhowaan aynugu soo fool leedahay.
Xuquuqul insaankaasoo marna waynu ilaalinaynaa oo protect gareynaynaa inay ku xadgudbaan muwaadiniintu, marna waynu ku respect gareynaynaa oo waxaynu ku respect gareynaynaa muwaadiniintu inay xaqa ay leeyihiin si nabadgelyo leh oo xor ah ay u gutaan. Waa inaha waajibaadku inaga saaran yahay marka horeba. Maantana waynu sii xoojinaynaa, wadankuna xaalad buu ku jiraa. Xaaladaas waxaynu xil weyn iska saari doonaa insha Allahu in aynu aada iyo aada u ilaalino xuquuqul insaanka muwaadiniintaasi inay ku codeeyaan si nabadgelyo leh, si maaragtay inagoo ku respect gareynayna xaqooda.
Mowduucan maanta halkan u fadhidaan waa mowduucii baraarujinta ahaa ee awalba layni siin jiray, ee ahaa bulshada xaqa ay idinku leeyihiin.